أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa anigoo Maama Malyuun oo saaka quraacdaydii anigu aan samaysanayo. Jiko intaad dhulka dhigatid oo gambar ku fariisatid oo dhuxul shidatid, yaa karso cuntadaada, wax ka qurux badan lama arko, wax ka fiicanna lama arko. Marka alxamdulilah inaan maanta jikadaydii aan dhex fadhiyo oo aan ku waxaysanayo, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Marka aad xanuunsan tahay wax badan ma garanaysid. Marka waxaan cabaa, waxaan samaynayaa waa bahal Etoobiya laga cabo, magaceeda waa ii sheegeen. Marka Itoobiyaankan kasoo gataa, waa boorash oo kale. Waxay u fiican tahay wejiga, waxay u fiican tahay jirka, waa caafimaad. Bahal kalaa jirta ayaduna oo la cabo oo gaaskiya loo cabo, taas magaceeda waa aqaanaa, basaa la dhahaa. Marka gaaska daawada isku daldalaysaan ayadaa la qastaa, waa la cabaa. Hayre, give me some Maggi. Ha, marka waa la cabaa tan. Laakiin geedan waxaa ii karin jirtay gabar ii shaqayn jirtay oo Etoobiya markaan joogay, uraagada aada u cabta, aada u cunta. Marka waa boorashka oo kale, laakiin maxay kaa dhigaysaa? I think collagen ku jiraan umalaynayaa. Magaceeda haddaan helo waa search garaynayaa, because wejigay waxay ka dhigtaa wax qurux badan, wejigay nadiifisaa. Marka hadda waxaan rabaa kabacdi inaan naftayda ka shaqeeyo, maadaama aan degay, si fiican u degay, maadaama maskaxda ii degtay, maadaama maasha Allah wiilkaygina meel fiican aan geystay. Hadda just waxaan rabaa inaan aniga naftayda isu soo jeesto oo cunto fresh ah. Maanta waxaan samayn doonaa insha Allah, aan video kasoo duubi doonaa maanta ama berri waxaan kasoo duubi doonaa video hilib la yidhaahdo. Hilibka anagu waxaan dhahnaa soy baan dhahnaa, laakiin Kenya waxaa laga dhahaa nyama choma. Nyama choma, right? Nyama choma la dhahaa. Nyama choma waa solaygeena oo kale. Marka hilibkaasaan samaystaa insha Allah, mar dhow baan u samaysan doonaa sidaan u samayn lahaa iyo wixii oo dhan. Markaanaan diyaarsanaya, wuu ii yaalaa. Marka maanta kaasaan isagana samayn doonaa. Cunto healthy ah inaan cuno insha Allah, caafimaadkaya ka shaqeeyo, wixii aan dhib soo maray healingkeedii inaan helo, intaasaan u baahanahay haddii Alla idmo. Hadda geedka markaa karinaysid laguma daro biyaho bahalkaysan laguma daro, waa inaad ku dartaa adigoo biyo ku qasay, sida boorashkaba. Boorashka waxaa lagu qasaa ama lagu waxeeyaa waa biyo, waa biyo waxaa lagu qasaa, biyo qabow baa lagu shubaa. Marka hore waa inaad qastaa. Kanaan ku qasay aniga hadda. Insha Allah boorash macaan oo maskaxda ii dejiyo insha Allah noqon doonaa, ku qurux badnaado. Hadda caafimaadkayga, exercisekayga, nasiinadayda, gurigayga inaan mamar cuntada anuu karsado, anoo gabadhayda shaqaalaha haysta oo kale hadda inaan karsado marmar oo adiga ruuxaagu aad noqotid qof nool. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka iyo saara. Inaad qof nool tahay oo marmar aad karsan kartid cuntadaada adigu, inaad qof nool tahay oo aad cuntadaada karsan kartid. Halkan waxaa iigu jirta saliid macsaro baa inta iigu jirta, fresh ah, maasha Allah. Halkan waxaa iigu jira malab. Malabkan waa fresh, maasha Allah. Itoobiyaankan kasoo gatay, waa malabka Etoobiya. Xanjadiisa waa cunaa, waa maasha Allah, waa malab fiican. Ma ahan sokor sokor iyo wax ma ahan. Marka Africa maxaan ka faa'iiday? Africa waxyaalo fara badan baan ka faa'iiday. Kow, maskaxdaa ii degtay. Nolol adag oo adag oo adag oo adag baan galay. Ilmaha waa imtixaan, okay, hadday ku hagaagaan alxamdulilah, laakiin hadday ama kaa xanuunsadaan ama way khaldan kaa aadaan waa xanuun. Okay, guurku hadduu kaa xumaado waa xanuun. Dhaqaale haddaad lahayd oo dhaqaaluhu kaa burburo waa xanuun. Laakiin adigu haddaad xanuunsatid waa xanuun. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaadan never give up garaynin weligaa, inaadan give up samaynin.
Noloshahan soo maray, waxyaalahan maanta alxamdulilahi rabbilcaalamiin oo ah aan u leeyahay waxaa ka mid ah inaan diiday inaan give up gareeyo dhibaatooyinka maanta ka dhacaya dalkeena Soomaaliya oo dhan, gobolkii doontaba ha kala ahaatee ama gobolladoo dhan intooda badan kaba dhacaya maalin walba. Waxaa keenaysa dad aan loo diyaarinin ama mas-uul aan wadanka hoos u fiirinaynin baa keenaysa. Wadanka wuxuu u baahan yahay caruurta in hoos loo fiiriyo, dumarka in hoos loo fiiriyo, in maaragtay runta laga wada hadlo. Laakiin anoo MMS ah markaan waayey wixii anigu aan xaq u lahaa, xaqaan idinka reeb wuxuu ahaa sorry inay dhahdaan. Wax kale idinkama rabinin, waxba imaynaan samaynin. Anaa baraha bulshada soo doortay, anaa noloshayda ka hadlay, hadday mid ilmahayga tahay iyo hadday mid naftayda tahay. Laakiin inaa i judge garaysaan oo aad iga dhigtaan inaan anigu dambiile ahay, dambiilihii idinkoo difaacaya, waa taasoo kale. Dhibaatadaas adiga waaga aad galayseen easy baad u qabteen, laakiin weli waa kanaa maanta dhibaatadeeda socoto oo gabdhaha yararka ah maantayto la dulminayo oo la dilaayo. So dadka dad xanuunsan baa ku jira, ama rag ha ahaadeen ama dumar ha ahaadeen. Laakiin waxaa lagaa rabaa qofka xanuunsan ama qofka xun in ummadda laga qabtaa la rabaa, in hee ummadda in laga qabto, taasaa muhiimadu taha. Laakiin marka qofka dulman la dulmo, maalin walbaba dulmigu waa imaanaya, meel walba ha kaasoo galo. Gabar yaroo la dila ha noqoto, caruur yaroo la gubay ha noqoto, mataqaanaaye to niman waaweyn oo caruur kufsanaya ha noqoto. Maxaa marka cusub maanta? Wixii waqtigii la aamusi jiray ma ahan. Waa waqti maanta qof kastaba uu leeyahay dhibaato hadduu qabo ma uu geysanayo, kii dhibka geysan jirayna uu still nool yahay. Waanoo Maamalyuuna. Haddaa channelkayga daawataan, subscribe-kii, thumbkii, shareka ii saara. Aniga muhiimadaydu waxa weeyaan in aan danti aan lahaa inaan gaarin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, danti aan lahaa waan gaari. Ha marka inaan ka fakero maxaa cuni karaa, maxaa ii caafimaada, weightkan muxuu dhibaato igu hayaa, maxaan dhakhtar uga baahanay. Dhakhtar wanaagsan baa Nairobi kasoo helay, maasha Allah, oo xanuunka ii hayo o dhan Ilaahay daawooyinkiisi igu caafimaadiyey. Marka waxaan rabaa internal iyo out, in iyo outba inaan iska nadiifiyaan rabaa. Haddaa channelkayga daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Tuuganimada waa caadaysan. Waxaan arkayay ninkii 77 miyaa la yiri oo lasoo qabtay. Kulligii wixiini waxaday oo dhan muddo maalin baa laydin soo qabanaya. Aniguse alxamdulilah, aniga oo dulman haddana kuma talagelin inaan ama America dulmo ama aan caruuro dulmo ama aan dantaydaan ka raacdo. Dhibaatadaydina waxaan u aamusnaadaba waa ka baxa. Waano Maamalyuuna. Maanta boorashkaasaan karinayaa insha Allah. Maanta waxaan soo karin doonaa insha Allah hilibkaas. Hadda kabacdi khudaarta, fruitiska, mataqaanaaye to vegetableka, hilibka, wax kasta oo aan karinayo meeshaanan keenaya. Jika halkan waxaa iiga dhisan outside-ka ah, jiingad ah. Insha Allah waxaan ka dhigi doonaa meel aan insidekeeda iyo outsidekeedaba aan wax ku karsado. Halkan geedihii baa iiga baxaya, khudaartii, babaygii, maringihii. Nimcada aan ku jiro waa samaysan kartaa adigaan. Inta aniga i caayeysay ama aniga i fogeynaysay, adigiibaa maanta ilmahaaga yaryarka ahaa ay dhibaataysan yihiin. Waa ilmaheennii, waa ilmaheennii. Laakiin haddaad maalintii aan soo baxay i garab istaagi lahaydeen, dhibaatooyin badanoo maanta inagu dhaca dhexdaan ka xiran lahayd. Laakiin waa idin cududaarayaayo, aqoon la-aan baa idinku wacnay. Marka waanoo Maamilyoonoo idin leh, channelka haddaad daawataan, subscribe-kii, thumbkii, shareka ii saara. Waa idin salaamaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.